Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ku dhawaaqay in xarunta dhexe ee guddiga ay soo gaareen waraaqihii codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in si weyn loogu diyaargaroobayo doorashada la filaya inay dhacdo 25-ka bishan, waxa uuna tilmaamay inay ka qaybgalayaan ururadii ugu badnaa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa aan warbixintan ka dhiibahayaa xarunta ballaaran ee dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Waxaa gadaasheeda yaallaa waa ballotkii lagu codayn lahaa, waa warqadihii codaynta oo aan ku soo koobnay 20 urur siyaasadeed oo ka qaybgeli doona doorashada soo socotay golaha deegaanka Khamiista soo socota oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaa ku tartami doona murashaxiin kor u dhaafay 1600 oo murashax. Waxay u tartami doonaan degmooyinka A-ga ah oo 27 ah iyo degmooyinka B-ga ah oo 21 ah. Guud ahaan waxay u tartami doonaan 390 kursi oo ka kooban dhammaan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in waajibkii shacbiga Soomaaliyeed ay nagu aamineen, xukuumadduna ay baarlamaankuna uu nagu ansixiyey oo ahaa dalka inaan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah, inaan maanta chapterkii ugu dambeeyey aan soo xirnay. Waxaa naga diyaara dhammaan qalabkii doorashada. Waxaa naga diyaara dhammaan 5000 ku dhowaad shaqaale shaqayn doona maalinta codaynta oo aan tababar u samaynay oo aan dhaarinay oo aan daabuli doonno beri oo Axada qaar ka mid aan geyn doono xarumaha. Waxaan diyaarinay in ka badan 510 goobood oo laga codayn doono Khamiista soo socota oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaan diyaarinay all wixii loo baahnaa oo qalab doorasho oo la xiriiro oo dhan. Waxaan casuunay dhammaan observerskii.
25-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, iyadoo si weyn ay uga soo horjeedaan mucaaradka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.